Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee gobolka Togdheer, Injineer Cabdirashiid Faarax Cabdi, oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Sahan, waxa uu markii ugu horreysay ka warbixiyey halka ay marayaan dadaalla ay wado wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, kuwaasi oo lagu samata bixinayo bulshada reer guraaga ah ee abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer. Waxaana uu isuduwuhu sheegay inay heegan buuxa geliyeen gebi ahaanba shaqaalaha ka shaqeeya ceelasha biyaha soo saara ee wakaaladda biyaha Burco, si loo dardargeliyo howlaha biyodhaaminta bulshada abaaraysan, iyo sidoo kale ceelal ay wakaalada biyaha Burco u xidhay in si gaara loogaga dhaamiyo bulshadaasi. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Gurmadka loogu jira abaarta ee gobolka Togdheer, Burco, iyo qaybta ay wasaaradda iyo wakaaladdu ay ka qaadanayaan ayaan ka warbixinayaa. Dee se u ogtihiin baa biyodhaamis baa ka jira magaalada xoog leh oo soo food saaray xaaladda abaareed ee ka jirta. Wakaalad ahaan iyo wasaarad ahaan, sidii uu nagu amray wasiirku wasaaradda horumarinta biyaha, Ilaahay khayra siiye, ee waxaa jira ceelal aan lagu talagalay inay heegan galaan oo loo qoondeeyey in ceelashaasi ay biyaha ka dhaamiyaan booyadaha. Waa afar ceel. Afartaa ceel waa afarta ceel ee ugu biyaha badan magaalada, si aan dareen iyo isdhiislow aanay u yeelan biyahaasi booyadaha habeen iyo maalinba dhaaminaya, shaqaalahoodiina heegan la geliyey. Waxaa kaloo jira iyadana culays soo food saaray wakaaladda biyaha oo booyadihii kala qayb qaadan jiray biyadhaamiska ee Burco ay dibadda u wada baxeen. Markaa waxaa dhacday reerkii qasabadii ku jirtaba in 20 reer ay dusha ka soo fuuleen, taasina ay dhalisay in la kordhiyo shaqadii iyo howlgalkii wakaaladda biyaha oo heegan shaqaalihii oo dhan, kuwii wakaaladda biyaha iyo kuwan ceelasha dhaaminayaba, 24-ka saacadood ay shaqaynayaan. Taasina waa siyaasadda iyo awaamirta uuna siiyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Ilaahay khayra siiye, Cali, ayaan ku shaqaynaynaa kuna howlgalaynaa. Waana aragteen sawirada laga soo qaaday ceelasha in booyadihii ilaa kuwii Etoobiya ay joogaan oo ka dhaaminayaan. Marka hawshu sidaasay u socotaa, si wanaagsan baana noogu socotaa, sidii loogu talagalay wasaaraddu ay u jeexdayna waan u shaqaynaynaa, waan u soconnaa. Deegaanada la gaarsiiyey anigaa kuu sheegaya, Kamaalow, ilaa Etoobiya kililka shanaad waa loo dhaamiyaa, Oodweyne, Buuhoodle, Togdheer, Saraarna xitaa ceelasha Burco waa looga dhaamiyaa.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.